Alxamdu lilah wsali wslam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan kaloo khayr badan oo warbaahinta qaranka Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey, annagoo dhan Ilaahayna wada waafajiyey barnaamijkan khayrka badan oo daqiiqad kasto ama second kasto dhegeysiga aan dhegeysanayno malaa'igta iyo xasanaad ay noo qorayso, dembigiina ay tirtirayso. Waa bishii barakeysneed oo saa ula socotaan sunno haddaad samayso shay sunno ah ay u dhiganto waajibaadka, haddaa waajibaad samaysana intaasoo jeer Ilaahay uu labalaabayo ee ajarka iyo thawaabka aad helayso. Bishaan barakaysan ee maanta waa maalintii cashirkii sideedaad oo aan qaadanayno hadduu Ilahay yiraahdo qisa cajiib badan oo qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala oo iimaankeena kor uu ugu kacayo. Bini aadamka awood ma lahan, awood oo dhan waxay ku jirtaa gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala. Magacyada Ilahay waxaa ka mid ah Alqadiir, wax walba kare waayo. Marka weligaa haddii taas maskaxda aa ku hayso, bini aadamka ma cabsanaysid. Duco maanta waxaan idiin barayaa oo qof ku ducaystay oo la dulmiyey. In badan oo naga mid ah ama in badan oo manaa dadkeenna muslimiinta ama mu'miniinta ah dulmiyaa nagu dhaco. Marka qofka markuu dulmi ku dhaco, waxaa xaq aad u leedahay kow, qofkii ku dulmiyey inaad cafiso. Waxaa kaloo xaq u leedahay qofkii ku dulmiyey in aadan cafin bal aad inkaarto. Xaqaad u leedahay, Ilaahay xaqu kuu siiyey. Waxaa jirta marka xadiis Nabiga calay salaam uu yiri qofka mudlimka ducaau madluum, ya Rasulka alay slam wuxuu yiri qofka madluumka oo la dulmiyey ducadiisa way soo degdegaysaa. Waayo xadiis waxaa jiro, xadiis alqudsi, oo Ilaahay u dhahay: la ansurannaka walow bacda xiin. Macnaha qofka madluumka ah la ansurannahu walow bacda xiin, macnaha waa u gargaarayaa xitaa muddo xataa kasoo wareegto, inay muddo kasoo wareegto waa suurtagal. Laakiin madluum haddaad tahay oo qofkaas aad inkaarto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku argudayaa. Marka duco waxaan ku barayaa oo kooban, haddaad akhriso qofkii ku dulmiyey ay ku dhacayso. Inkastoo ay kuu bannaan tahay in aad cafiso, haddana waxaa kuu bannaan inaad ka aargudato. Lidaalika waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah nin oo xooggiisa ku shaqaysta oo dadka muruq maal ay dhahaan dadka qaarkooda, oo subaxdii uu baxaa, badduu aadaa, dabato waaye, malaay uu dabtaa, malaaygaas uu dalba uu dabasho ahaan uu ku shaqaysto. Marka uu soo helo ayaa wuxuu geeyaa suuqa. Lacagta markuu kasoo qaato, marka qolada suuqa iyo way jarjaraan, way nidaamiyaan, way sii gadaan. Marka se shaqadiisa waxaa waye inuu soo dabto, kadibna suuqa weyn uu geeyo, kadib wuxuu kasoo helo ilmihiisa, xaaskiisa iyo gurigiisa ku masruuftaa. Maalin maalmo ka mid ah waxaa usoo dhacay malaay aan caadi ahayn, weyninkiisa iyo quruxdiisa intuu la egyahay. Marka maxaa dhacday? Malaaygii weynaa uu soo qaatay, garabkuu soo saartay isagoo wata, nin xoog badan uu ahaa, isagoo garabka malaaga u saaran oo suuqii u socdo, nin sarkaala oo ciidan wato, baabuurkiisa wato joojiyey. Wuxuu dhahay malaygan, nimanka askarta wuxuu yiri: "Malaygan ka soo qaada baabuurta ii saara." Waa dulmi meel kasta ka jira adduunka, nimanka saraakiisha ah inay u awood sheegtaan dadka masaakiinta ee muwaadiniinta ah. Ducadaanaa ku filan marka oo maanta aan baranayn. Qof hadduu ku dulmiyey, ha ahaado sarkaal, ha ahaado qof kaa sareeyo, ha ahaado qof awood kuu sheegtay, ducadaana akhrisanaysaa. Isla habeenkii way ducadii waxay shaqadeeday bilaabaysaa. Marka waa duca culus waay. Ninkii wuxuu dhahay: "Waxaananaa soo shaqaystay, ha iga qaadin." Wuxuu dhahay: "Haddaad ila hadasho mar kale, waad arki doontaa waxa kugu dhaco oo askarteeda ay kugu sameeyaan. Hadda intaan kuu jeedo meesha ka carar." Ninkii wuu cararay. Ninkii guriguu soo aaday, malaygii weynaa wuxuu yidhi: Madaxa malaay hala iisoo jaro." Marka la iisoo jaray, ilaa nin wuxuu ahaa madax ahaa.
Markaasaa wuxuu yidhi, hala iisoo dubo. Waa loo soo dubay. Marka cashadii, waqtiga cashadeeda loo keenay marka madaxi oo duban, wixii kaloo raashin ah. Marka madaxi markuu rabo inuu saan usoo qabsado, soo u goosto, soo qabsay uu soo qabsanayo, waa madax fiiri ah, waa go'an yahay kow, laba waa duban yahay. Haddaa dhihi lahayd xayawaanka weli waa nool yahay, xitaa qoorta ka go'dayba, qoortaa laga gooyay. Tan waxaa kale waa la gubay, intaasuu ku jiray maaragtay dabka. Markuu soo qabsaday, qaf, suulkii oo dhan u goostay. Maaha qayb ka mid ah, suulkii u goostay. Ninkii madaxda ahaa qaylo, oohin, suulkii dhiigbax u sameeyey. Waa lala orday, dhakhtaraa la geeyey, suulka waa lasoo duubay. Habeenkii waa seexan waaye, waa isgedgedinayaa, waagaa ku bariyey. Maxaa waaye, gacantii fartii kale aad u xanuunayso, meeshii go'dan waa xanuunaysaa. Dhakhtarkiyaa loo sheegay, wuxuu dhahay fartan waxaa ku saaqay infection ah ku dhacay. Macnaheeda waxa waaye tan ayaa wasaqaysay, marka iyada in la jaro waayo. Fartiyaa laga jaray tii labaad. Guriguu ku laabtay, habeenka xanuunkaa kusoo kacay, tii kalaa xanuuntay. Sheekada way socotay, dhakhtarkiyaa lagu celiyey, fartaan in la jaro waayo u dhahay, haddii kale xanuunka ma istaagayo. Markii dambe farihii waa la wada jaray. Kadib haddana gacantii intii hore ah qofkii xanuun uu la seexan waayo. Wuxuu dhahay gacanta intaan in la jaro waayo. Waa la jaray, haddana xanuunkii waa joogsan waaye. Dhakhtarka wuxuu dhahay in gacanta ilaa xusulka in la jaro waayo haddii la rabo xanuunkan ku dhacay inuusan faafin. Markaas haddana gacantii ilaa xusulkaa la jaray, haddana xanuunku waa istaagi waaye. Sheekada waxay maraysaa bil way dhaaftay, bishii labaad. Markaasaa waxaa dhacday, dhakhtarka wuxuu dhahay ilaa garabka in la gooyo waayo, haddii kale xanuunkan wuu faafayaa, jirkiisa wuu cuni doonaa. Garabka marka la jaray, ninkii markaasaa waaguu ku baryay. Wuxuu dhahay ninkii inaad raadiso waay, ninkii inaad raadiso waay, haddii lagula taliyay haddii kaleba. Isagoo gacan go'an oo hal gacan maqan magaalada uu dhex wareegayo. Marka magaalada suuqii waayo meeshuu u tagayo, suuqii marka markuu wareegayay wuxuu dhahay maaragtay isagoo markaasi qayl ooynayo, ay ka muuqato dhib, muuqaalkiisa isbedelay, markaasna dadka u weydiisanayo, yaa ii tilmaamayo, maaragtay magaciisa ma yaqaano, muuqaalkiisa keliya xusuustaa. Wuxuu leeyahay yaa ii tilmaamayo qofkan, qofka sabab u ahaa inaan sidaan noqdo xaaladan, yaa ii tilmaamayo, intuu joogaa qofkaas, yaa ii tilmaamayo, yaa i tusinayo meeshuu joogo. Waa dhiban yahay marka gacan la'aan waay. Hadda waa nin hal gacan la waayo, anaha gacanta waa go'an tahay, iyadoo dhan say u dhan tahay. Muuqaalkiisi labadaas bilood wuu isbedelay. Waa markaasuu tuugtumaya, waa gacantii midig waay, haddana waa gacantii wax walba uu ku qabsanaya. Markaasaa dhahayo yaa ii tilmaamayo ninkiis, waxaan ninkii dulmigaan ku sameeyey, ninkii aan waxaas ku sameeyey. Marka wixii uu tilmaamaya adi ugu dambeynta iyadoo kooban ninkii uu arkay. Markuu arkay oo suuqa ninkii uu ku arkay oo jilib jilib uu dhacay, markaasi gabow dadka dhan waa u jeedaan, waa ninkii madaxda ahaa, waa ninkii sarkaalka sare ahaa, waa ninkii awoodda sheegtay. Weliga awood ha sheegan, awoodda Ilaahay xusuuso. Waxaa dhacday markaasi ninkii markuu saas u dhacay oo jilbaha uu ku dhacay, kiyu marka gacantii bidax oo u harsaneed uu saas jilbihiisa uu ka ooyay. Ninka waa taagan yahay, yaa tahay adiga, ma ii garanaysid macnaha. Markaasaa waxaan kaloo hilmaamay, wuxuu ku celcelinayay man ra'aanii falaa yadlimanna axada, man ra'aanii falaa yadlimanna axada, qofkii i arko aniga yuusan qof dulmin. Man ra'aanii falaa yadlimanna axada, man ra'aanii falaa yadlim. Markii intaa markuu raaraadinayo hadalkaasuu ku celcelinayo, qofkii i arka anaga yuusan cid dulmin.
Marka ninkii markuu arkay, uu isku duuduubay, wuu ooyay, dadkaa soo ururay. War ninkaan ninkii sarkaalka sare ahaa ma soo ma ah? War markaasaa ninkaa wuxuu yidhi, maba ku aqaano. Wuxuu yidhi, ninkii aan ahay aniga. Wuu soo xusuusiyey, muuqaalkiisa isbedelay, wuu jiraday ninkii. Wuxuu dhahay, ninkii waagaas ii imaanayay nin qurux badan oo gacmihiisa jirkiisa dhamaystiran uu ahaa, ninkan gacanta go'an ma ahayn. Maya, waa anigi, waa isagii. Ii sheeg, maxaa igu samaysay?
Oo adiga miya? Haa. Laa ilaaha ila Allah. Muuqaalkaaga isbedelay. Yes. Gacanta maxaa kaaga dhacay? Gacanta waxaan rabaa inaan ogaado waxaa samaysay. Waxbaa igaga dhacay, inaan kuu sheegi doono maxaa samaysay. Wuxuu dhahay, markaan guriga tegey, Ilaahay subxaana wa tacala aan gacmaha u taagay, waxaan dhahay, Ilaahi, Ilaahu, ducadu waa intaan waay, marka way yar tahay. Ilaahi, faqad ra'aytu qudratahu calaya, arinii qudrataka calayhi. That's it. Intaasoo ku ducaysanaysaa. Ilaahi, Ilaahow, faqad xaqiiqdi ra'aytu waa arkay qudratahu awooddiisii, arinii waxaa i tusisaa qudrataka awooddaada calayhi dushiisa. Goorma ahayd markaa saas dhehaysa? Waxay dhahday, wuxuu dhahay, habeenkii ahayd. Wuxuu dhahay, markaa dhahdayba ana farta markaasaa suulkaa layga cunay. Oo yaa kaa cunay? Wuxuu dhahay, malaygii oo lasoo dubay oo lasoo kariyey qeybtiisa madaxda keliya la ii keenay ayaa i cunay, oo waaba dhintay, waaba la dubay. Waa ducadii. Marka madluum, Rasulka alay slam wuu noo sheegay, wuxuu dhahay, ittaquu, macnaa ka cabsada, iska ilaaliya, ixdaruu waay ducaa almadluum, qofka madluumka ducadiisa. Qof aad dulmisa hadduu jiro, Nabiga alay salatu salaam wuxuu yiri maalin maalmaha ka mid asxaabta soo kulmiyey, wuxuu dhahay, ani waa tegayaa, waa sii socdaa, safaraan ahay, ilahay xaggiisa aan u socdaa, waa aakhiro waay. Hadduu jiro qof wax aan munaasib ahayn aan ku dhahay oo dhibayso, waa ku baryayaa, soo istaag. Waa Rasuulka calayh salaam. Haddii uu jiro qof gacanteeda ee gaartay si kas ah iyo si aan kas ahayn, ii soo istaag, maanta iga argudo. Nabigii calayh salatu salaam saas dhahay. Haddaad qof dulmisay, weligaa ha sugin intaad dhimanaysid. Haddaad dhimato, qofkiina kuma cafin, Ilahayna ku cadaabaya. Manaa laba cadaab waaye: Ilaahay tiisa, xaqullah waaye, iyo qofkii madluumka ahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, nin dakhtara aan saaxiib nahay ayaa maalin wuxuu ii sheegay qisiyaab le. Sheekh Xasan wuxuu qishadan waa la sheergareyn kartaa dadka sheekh ahaan, iyadoo waxba aan la faahfaahin. Ninkaasi wuxuu dhahay, Sheekh Xasan waa ii yimid, dharka markuu iska dhigay wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan wax ku tusiyo. Dharkuu iska dhigay. Marka dhakhtarka waaye, dhakhtar Soomaaliya waaye, weli dhakhtar ahludiin waaye, Ilaahay ha barakeeyo dhakhtarkaasi, saaxiibaan nahay. Wuxuu dhahay, dharkii markuu iska dhigaa waxaan arkay meel walbo mindi aa ku sarsaran, meel walba dharkiisoo dhan. Markaas afka aan qabsaday, yaasaan kuu galay? Markaas isagoo oynaa wuxuu yidhi, Anigaasaa sameey waayo, waxaan u samaysay habeen walbaan sameeya uu dhahay, ma seexan karo, waxaan kugu imid saas waay. Mindiyaan soo qaataa, korka dhana kulayl, xanuun. Mindida markaan soo qaata, marka aan googooyo korka, saasaan u jarjaro, markaasuu xanuunka iga degaa. Markaasuu, adoo Ilaahay ka cabsanaya, ani dawo kuma hayee, ma ii sheegi kartaa, ma ii sheegi kartaa waxaa samaysay? Calaa kulli xaal, sheekada Soomaalida waa wada garanaysaan. Dadka Soomaali wax dadka qaarkood waxba iskuma reeban. Ninkan dad uu dilay, Soomaali badan uu dilay. Markuu u sheegay, wuxuu dhahay, dad badanaa dilay, dulmina waa ku dilay uu dhahay. Wuxuu dhahay, wax aan kuu sheegi kara ma laha, istikfaar, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Dadka haddaad taqaanana reerahooda hadday wax ka nool yihiin cafis weydiiso, hadday maxkamad islaami jirtana aad. Laakiin aniga dhakhtaraan wax kuma qaban karo, maadaama ahludiin aan ahay. Waxaan kuu sheegaya oo keliya istikfaarta inaad badiso. Kadibna maxaa ku xigo? Marka sheekaa jirta, waqtigeedaan sheegi doona hadduu Ilaah yiraahdo, istikfaarta iyo awooddeeda markay timaado qof inuu la'yahay qofkii kale, isla markaasna ee lama huraan ay tahay qofkii in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu aado, istikfaarta inuu badiyo, istikfaarta inuu badiyo. Casharkeena sideedaad maanta meeshuu ku egyahay. Darsigu ugu weyn waxa waaye, qofna ha dulmin. Haddaad dulmisay, cafis weydiiso intaadan dhiman.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa casharkeena sideedaad iyo gebagabadiisii iyo warbaahinta qaranka.